Iga goostay, idaa haddaba.
Subxaan Allah, ha.
Cabdiqaadir qolkuu galay, cabaar markuu joogay ayuu haddana igu soo ordayo. Waa ka jikadii baan sidii dhex taagana ku dhex qalalana. Waxaan soo kaa Ilaahay kaa kaxeeyey, kaa teg. Waxaan ka naxsanay, laakiin muxuu rabay inuu sameeyo? Waa kii gacanta meesha kuu saaray. Intuu soo orday oo maxaan ku dhahday jikadii iga soo dabagalay, uu soo jiiday, uu yiri, "Kaale meeshan alaabta ka hagaaji." Meeshii anaa ka hagaajinaya, sii daawan kuri gacanta naa sii dayn mayna, kaala Cabdiqaadir oo meeshan alaabtan qaad, maxaan ku dhahdaa, saloolkan iyo qaad. Markaa salool iyo aanu soo sansabiyey baa meesha yaala. Saloolkan qaad, kofeegan qaad, waxan oo dhan qaad. Markaan sidi miiska ka qaad, Cabdiqaadir oo sidaa ii tuuray madax madaxa.
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Fadhigii waa markaa?
Haa.
Hay, way bilowmatay. Waana nin buuran.
Waa nin buuran, xoog weyn, xoog weyn, xoog weyn.
Free ugaaso, haya.
Deetana waxaa dhacday halkiibuu intuu igu kala tuuray. Anigu gabadh yaro siday u shaqaynaysay labadaas sanaba aan habeen iyo maalintoona intay hurda mooyaan fadhiisan baan ahay. Qalayl baan kasii qaaday. Berigii horeba lay qaatay, hooyaday igu soo dartay. Hooyada laylama hadal siiyo, way soo hadashay. Awood aan ku idhahdo hooyaday iigu dhiibaan la hadlay ma laha. Iskuulkii bay jirtaa baa la dhahaa. Haddeer waxay jirtaa meel hiblaayo, haddeer computerkay barataay, computer bay jirtaa. Cabdiqaadir ow, inankii bartii inaabtigay ahaa bartii bay igu kufsada.
Laa xawla walaa quwata illaa billahi alcaliy alcadiim. Laa xawla walaa quwata illaa billah, haya.
Oo weliba dee doonibaaba dushayda ka degtayba. Waa waxaan ku iri kufsiga waxaa igaga sii darnaa, maxaan ku dhahdaa, qof wuxuu ahaa dee kabar soconaya, kabarka dharka lagu gurtay weyn oo soconaya.
Culayska.
Haa.
Naqaskaa ku hayay.
Cabdiqaadir oo barti baan ooyey, ooyey, ooyey. Wuu i dilay, wuu i dilay, wuu i dilay. Inaan aamuso waa aamus waayey.
Hay, waxyaabaha ugu xun ee dumar lagu sameeyo in la kufsado, soo ma ogidin? Gabadhnimadaada inaad ku weydo adoo inan yara, xaaraan lagu xoogo, Ilaahay kuma keeno. Inta ku keenayna ee shaydaanku ka adeegtayna, Ilaahay ha u boogadhayo. Wax hadda damiirkeenu qiyaasi kara maha gabadh la farxumeeyey. Ku soco.
Cabdiqaadir wuu i aamusiin kari waaye. Cunuhu igu dhegay, inuu idiluu damcay, wax walba igu sameeyey, biyo qabowbu igu shubay, afku i qabtay, si kastuu ii dilay, naqasku igu dhajiyey. Waxaana aamusi maayo. Laba wiiloo isla socdaa yimi anoo sidii u barooranaya oo caynadaan u ekahay la yaabayo. Maxaa dhacay? Inankan baa sidaa igu sameeyey oo wuu i dilay oo xaaladeeda waad aragtaa. Waa ka inamadiioo taagtaagan, hooyadoodna soo gashay. Malaha iyagu way isla socdeene, islaantu meelahan bay islaamo kale la istaagtay miyaa, in yar bay ka dambeysay. Waata maxaa dhacay? Hooyo, qoftan waraysa bay dhaheen bal. Matay ku tiri, maxaa ku dhacan? Ku saaya saaya saa kuugu sameeyey inankaaga. Markaasaa fulintaa ka bada.
Ya.
Intuu xataa bad is caruureeyey. Uli hooyo.
Laguma maqlo ugaaso, ugaaso, laguma maqlo.
Shaadeer Cabdiqaadir.
Haddaan ku maqlaa, maxaa tiri?
Intuu halkaa u booday buu kuleeyahay, hooyo, been bay ka samaysanaysaa, waxaa ka wadaa ka shekeynaysa, waa ceeb, ma og tahay? Hooyo, anigu waxa ma samayn karo. Markaasay islaantii, Cabdiqaadir, intay qol ila gashay, qol intay la gashay oo qaaday, maxaan ku dhahaa, bahalkan sida mandanaha geela lagu calaamadeeyo, ii sheeg.
Ugaaso, codka hagaaji, no, laguma maqlay, codka hagaaji.
Walaa maxaa ku dhacay hadda?
War dhigaha iska saar, dhigaha iska saar.
Waa iska saaray be, maba gashinihi, sugaan gashtabe.
Dhagaha xidha marka hore saa ku sheekeynaysa.
May, markiiba waa iska saaray. Da ka waran, malay maqlaa?
Haddaa lagu maqlaa, ha ku soco.
Cabdiqaadir, oo bahalkan geela lagu sunto, sumadda marka lagu samaynayo, sida madanahoo kale ah oo bir ah, intay soo qaaday bay saa ii saarsaartay, igu tiri: "Naya, maadaa inankayga ceebaysanaya? Soomaaliya weligii muu arag, halkanuu ku dhashay. Maxaa ceebtan aad ila dul taagan tahay? Waa maxay? Nama waxaan kuusoo korsay inaad carruurteyda ceebayso?" Sidii geel ay suntaso, Cabdiqaadirow.
Dab bay ku dhadhajinaysaa dab.
Ayay dab igu dhadhajisay.
Dadka aan madanaha garanayn, waa dabkan sumada loogu sameeyo geela. Dab waa bir yar oo dabkaasaa loo geliyaa.
Birun bay dab soo gelisay, bir bay dab soo gelisay.
Bal ka warama, waa la gubayaa. Haya.
Markaasay igaga yeedhsiisay: "Waa been, been baan ka sameeyey, been baan sheegayaa, waxba igumuu samaynin, wallaahi been baan sheegayaa," baan leeyahay markaa. Waxay igaga yeedhsiisay markay xanuujisay waa beentayda.
Laa xawla walaa quwata. Haya.
Cabdiqaadirow, halkiiba maxaan kuu dhahdaa, uu far iigu yeedhaa macmiil. Hooyadiiba hadday baxdo, far buu iigu yeedhaa. Aan yaroo dhalatayba wuxuu raba iga samaystaa, markaasaan qolkayga ku laabtaa.
Yaa macmiil buu kaa dhigtay ba?
Haa.
War waa wareey, waa wareey. Haye.
Waa la iga jaray inta dab la igu dhadhishiyey, waa la iga jaray inaan maaragtay aan sheeko dambe oo waxaa ku saabsan aanan ka hadlin.
Haye.
Cabdiqaadir, oo waxaa dhacday haddana hadday sii adkaanasaaye, Cabdiqaadir, uur baan yeeshay.
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Haye.
Uurkii markaan yeeshay oo aan wallacay oo aan sii xumaaday, awalba dee waan qalalay oo waan iska tin xumaaye, aan sii wallacay oo sii xumaaday oo meel aliya meel la iga hayo aanan kala garanayn waxbaba, oo xaaladii igu adkaatay oo maxaan ku dhahda, calanka Turkiga waayay oo iri haba kaa maqnaada, waad ku xanuunsan jirtay, maxaabad ku fali? Qof maaragtay.
Saara soo dhow, waa cidda wey. Haye.
Ayaa waxaa dhacday, waxaa noo iman jirtay islaan caruurtana caawin jirtay oo maxaan ku dhahdaa, nin markaa macallin oo jaamacadda dhiga ayaa qabay islaanta. Marka jimcahoo kale iyo khamiista oo kale, gelinka dambe, macmacaanka adduunka inta la sameeyo, ilaa afar islaamood oo caraba laakiin ayaa guriga imaan jiray oo macmacaanka adduunka loo buuxin jiray miiska.
Haye, guys, like saara inta ilowday. Haye.
Deetana islaamuhu markay yimaadeen, islaam baa markaa waxay tiri: "Hebel ka jaamacadda dhiga odaygaygaa ii sheegay waa guurdoon, aynu gabadhan ku darno, gabadhan yare sidan u shaqaynaysa oo cuntadan macmacaankan samaynaysa oo cuntada sidana samaynaysa, waan ka helay, ninkaan ku darno, ninkaasina lacag buu leeyahay, aroos qurux badanna wuu u dhigayaa."
Subxaan Allah, uurna way leedahay, lagumana oga markaa.
Layma oga, anigu qudheedu isma fahansanin. Deetana markaasaa waxay tiri: "Waaya, waan ku daranaa." Islaantii telefoon bay qabsatay, hooyada bay la hadashay: "Gabadhii waxaa soo doonay nin muwalada, muwaladna maaha, waa been. Nin Soomaaliyo iyo Carabi iska dhashay ee baa soo doonay, lacag buu leeyahay, wuu idin biilayaa, hadday gabadh fiican noqoto iyada wuxuu siiyey isku kin soo dhaafinaysaa. Waa kan, anigu waan kuu tooba baray, cuntadii waa kuu baray, waa kuu bahalkiyeeyey, gabadhaada ninkaas ha ogolaato."
Habartaabaad tababartay. Haye.
Markaasaa waxay igu tiri, anigaba ii timi, waxay igu tiri: "Hooyada kuma odhan karti waxba ma baran, wax kastoo aan ku tiraahdo waan bartay, Waa inaad tirahdaa waxay waxaasan bartay, waxay waxaasan bartay, waxay u sheegtay, way baratay oo dhan bay iiga sheekaysay.
Haye.
Markaasaa waxaan ku idhi, maad iga daysid guurkiyo waxaa meel lacag buu leeyahay, waa kan, waa kan, waa kan, guri qurux badan. Anigii waxaan is idhi horta noloshan baabad ka bixi lahayde, iskaba ogolo, haba diidin. Cabdiqaadir oo noloshii adigu ninkii baa laygu meheriyey, meeshii baa xaflad lagu bahalkiyeeyey, islaamaheedii bay soo casuuntay, halkii baa macmacaan lagu cunay. Meherkii maalintay ahayd hotel baa laygu meheriyey. Ninkii markaa ilaa iyo 3 bilood baan ahay, ma sii weyna uurku.
Haye.
Cabdiqaadir oo bahal taashaa laga geliyey oo waa la igelbiyey.
Haye.
Waxaa la igeeyey gurigii ninka.
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Bal ka warama, uurna way leedahay, ceebta soo socota. Haye.
Cabdiqaadir oo ninku lacag buu leeyahay, waa run, waa nin laga dambeeyo. Guriga laba naagood oo shaqaalaha baa jooga markaa oo inta arooska la keenay. Waa aniga dee shaqaan la qabsadaye, maxaan ku dhahdaa, markaan habeenkii seexanay, subaxdii baan jikada hore ka gala, wax walba anigu soo sameeyey. Wax walba haddaan soo sameeyey oo cuntadii soo bandhigay oo macmacaankii oo dadku u imanayay oo dadku socod badanaa oo carabtu cunto badanaa oo aan daal unte halkii caydii iyo inamadii yareeraa xumaaye mar walba idirsanaya baan ka raystay, laakiin shaqadu waa kasii darta iyo cunto karintu waa jikada unbaad daris la noqonaysaa.
Haye.
Cabdiqaadir, waxaa dhacday markaa 2 bilood markaan ninkii la noolaa
Haye.
ayaa uurkii soo baxay.
Haye.
Markaasuu igu yidhi, dhakhtarkaan raba inaan ku geeyo, waa kaa shakiyey, maxaa calooshaadu ee caatana waa tahay, wayna soo baxsan tahay.
Ceeb weynaa, Allah, ceeb weynaa, ceeb weynaa, ceeb u dhimadhe. Haye.
Cabdiqaadir, dhakhtarkuu i geeyayo, uur baa laygu soo sheegay.
Haye.
Gurigii baan kusoo noqday. Gurigii markaan kusoo noqday, wuxuu ku yidhi, dharkaaga ururso, idhaaf.
Haye.
Cabdiqaadir, dharkii baan soo urursaday, boorsaan dharkii kusoo urursaday, waan kasoo baxay gurigii. Aan haddaan ku noqon lahaa noloshayda kamaan soo bixin oo garan maayo dhinacu iga xigo. Meeshana gaari baa laygu keena iyo gelbis.
Haye. Hablo, hablo, maxaanu ilkaha ka naqaanaa? Haddii na la idhaho ilkaha way noo dhamaystiri, maxaanu maba kala naqaanabe. Habluhu waxay moodayaan waxaan inaan fahmayna, ma ogtahay? Midh aanu fahmayna igawalay naga taa. Yaa Ilaahay balaa nooma qariyo, laakiin yaa midh ma fahmayno. Ku soco, maxaanu ku garanaa? Bal noo soo sheega.
Cabdiqaadirow, gurigii baan iska hor fadhiistay oo meel yar oo guriga agtiisa baan iska fadhiistay oo boorsadii iska qaatay. Waa ooyey, waa meel allihi meel aan u ciirsado, telefoon malihi xataa. Meelaan ciirsado ma haysto, cidaan la hadla ma haysto, telefoonaan garanaya ma haysto, hooyada telefoonkeeda hataa garan maayo. Waaban ilaawe, sidii laigu shaqaynayay baaba qalbiguba istaagay. Markaasaan iska ooyay. Markaasuu ninkii soo baxay oo xanaaqsan.
Haye.
Markaasuu yiri, halka maxaa ku fadhiisiiyey? Markaasaan ku uri, meel aan aada ma garanayo. Gurigii aan ka wuxuu yiri, gurigeedada maxaa waadi weydansaan ku uri, weligay kamaan bixino. Markii guriga la ii keenayay bes baa iigu horreysay, habeenkiina de habeenna way ahayd, gaadhina waa la igu keenay, ma garanaye. Haddii aad gurigaagiiba iga soo saartay, gurigeedada igu celi.
Haye.
Markaasuu yidhi, yaa wixii buu u qaadan waayay, weligaa kamaad bixin, weligay kama bixin, hataa dukaanka weligay waxba kama doonin. Waa kay igu yidhi, soo gal guriga, kaalay.
Haye.
Ee kugu yidhi, fadhiiso, uurkayaa kuu yeelay. Marka yaa wax kugu sameeyey? Markaasaan ku yidhi, wiilkeeda weyn baa igu sameeyey.
Haye.
Eedaday wiilkeeda. Markaasuu yidhi, maadaa rabay oo ogolaaday? Waxaan ku idhi, markii ugu horreysay uu igu sameeyey Waa sheegay, laakiin nabaradaas aad arkayso iyadaa igu dhigtay, way igu gubtay, dibna waa u sheegi kari waayey.
Hay, hani garaada ha iga qoslin, sheekada calool xanuun bay haye. Ku soco. Ilaahay ku badbaadiya ninkaas, Ilaahu nin wanaagsan uga dhig. Haye.
Markaasuu igu yidhi, "Okay, oo ninkaas saa kugu sameeyey?" Haa. Nabaradii meeye? Nabaradii baan tusay oo waxaan ku nabarka iyadaa igu dhigtay, kaa kale iyadaa igu dhigtay, bir bay dabka gelisay, birtii markay caddaatayna way igu dhadhajisay, waxay igaga yeedhsiisay, waxba igumuu samayn. Intaa kadibna waxaan siri maalin kasta waa lagu gubayaa. Anigana maalin kasta khasab, maalin kasta uu i kufsan jiray oo i khasbi jiray. Weligayna gurigii eedaday kama bixin, dariska ma aqaani, cid kama aqaani, magaalada uma soo bixin, gurigaasaan ugu jiray. Adaa laykaa keenay oo laygu yiri ninkaasaa ku gursaday aan ku siinay.
Haye, Farxiyo, waa run. Hablow ama dumarow, ubadkiina duruuf kasteed ku haysta. Hadda hooyadaa ilmaheedii usoo dhiibtay si aan biilka looga geyn. Hadda ilmaheedi bal dhibaatada bal ka waran ee la kulantay yaa, si aan biilka yar looga geyn ay inanteedii qof siisay bilaadan. Maxaad u dhalaysa haddaad qof siinayso carruurta? Haddaad waxba u hayn, saliid intaad marisay isku celi. Haya.
Waxaa dhacday markaa mar aliya markii ay xaaladdu halkaa marisay, ninkii wuu gartay in lay dulmiyey, in meesha dhibaata jirto, inaan dhibaataysanahay. Wuxuu u yidhi, "Halkan iska joog, boorsadaadana xarayso." Cabdiqaadirow, cuntona ha karinin buu igu yidhi, anaa kuu keenaya. Habeennimadii markuu soo hoyday, adigu maalintii o dhan wuu maqnaa, meel aliya meel ku maqnaa ma ogaan karo. Habeennimadii markuu soo hoyday, wuxuu igu yidhi, "Waxaad samaysaa, anigu qolkaasaan seexanayaa, wax mehero ii kaa hayaana ma jirto, intii horena waxba maan ogeyn. Waxaad samaysaa, qolkaagaa deg, maxaad jeclaan lahayd inaan kuu sameeyo?"
Hey, wacalaykum salaam.
Markaasaan ku yidhi inaan
Maasha eeg, maasha Allah soo qora. Farax wanaagsan markaad maqashaan. Haddaad maasha Allah iyo alxamdulilah inteeda wanaagsan nala daba socon laydeen, meel baan gaari lay. Soo ma ogdin? Soo ma ogtin? Laakiin maasha Allahdii iyo alxamdulilahdi iyo garab istaagiini baa way maqan tahay. Ku soco.
Markaas wuxuu igu yidhi, "Maxaa jeclaan lahayd inaan kuu sameeyo?" Markaasaan ku yidhi, "Waxaan jeclaan lahaa hooyada iyo reerkayga inaan ku noqdo, aada waddankaba iga dirto." Cabdiqaadir oo horta halkan uu ka ordaye, askar buu kaxaystay, reerkii wuu soo wada xidhxidha intay dhannaayeen, eedada iyo carruurteedii. Eedada iyo carruurteedii markuu soo xidhxidhay, waa la wada xidhxidhay, jeelkaa la geeyey, xabsi baa loo taxaabay, dhowr bilood bay xidhnaayeen. Musaafuris waddanka dhan waa laga saaray, waddankii baa laga dejiyey.
Allahu akbar, Allahu akbar, takbiir! Yaa guul, guul, guul! Haye.
Mar welibana waxa uu markuu ogaaday inaan agoon ahay, ayagoo aan agoon ahay sidaasoo dhan la iigu sameynayay, isagiina ciqaamad buu ii sameeyey. Wuxuu igu yidhi, "Haddaad jeceshahayna meeshan joog, shaqayso, maxaan ku dhahdaa, shaqaan ku geynayaa. Haddii aadan rabinna, wadankii hooyada, wadankii hooyaan kuu dirayaa." Waa aniga Cabdiqaadir waa fikiray. Markaan la horta gabdho Soomaaliyeed oo meel degan oo shaqaysta buu ii geeyey. Gabdhihii markuu ii geeyey baa gabdhihii bay la tiri, waxaan kuli wadankii baan iskaga noqonaya, wakaaso wakaaso. Waxaa laygu urinaa wadankii adoo ilmo maaragtay eedadaa saa kuu gashay way kaaga horeeyaan, wax kastay samayn karaan. Wadankii ceebun baa taala, ceeb baa laguu samaynayaa, qadar uma arkaan, ha ku noqonin, iska shaqayso. Markaad shaqaysatidna anagu waan tahriibin, anagana raac. Waayahay baan ku idhi. Ninkiibaa maaragta wuxuu igu yidhi, markaa kasoo fikir inaan ciqaamad kuu sameeyo oo isku kaa qoro oo maxaan ku dhaha iska shaqaysatid iyo maxaan ku dhahdaa iyo inaan ku diro.
Hiyo siduu haystaa lagugu dhufay, ku soco.
Cabdiqaadir oo ninkii markaan ku caawinaya bigu waxaan ku idhi inaan shaqaystaan rabaa, oo markii tahriibkaasaan niyeystay markaa inaan shaqaystaan rabaa oo maaragtay aan waddanka yar joogo oo maxaan ku dhahdaa aan iska shaqaysto. Waayahay, gabdho kale oo ka fudud kuwan buu ii geeyey, oo saddex hablood oo laba qol ku jiro ii geeyey, qol iyo fadhi dee isku qafilintoodaas u gaara ayaabuu ii geeyey. Shaquu ii geeyey. Dahabkii uu arooskii ii iibiyey, uu markii hore igala hadhay oo markii dharkayga iyo alaabtayda iisoo guriga igala hadhayna wuu isoo siiyey. Dahab fara badan buu i siiyey, aad u fara badan.
Maasha Allah, haya.
Wuxuu yidhi dahabkan aan ku siiyeyna qaado, adaa iskale, maadaaman adiga kuugu talagalay. Dahabka mid beele baa ku jiro, magacaygu maaragtay ku qoran yahay oo lasoo gaabiyey.
Haya, waxaa ubax soo dhowo. Ninkii meel Soomaali ahayn ma Soomaali bay kaga dhigto? Waxay aamini la'yihin hablihii Soomaali san wanaagsan. Ninku ma Soomaaliya mise waa Carab? Soomaali weeye dee. Yaa mise waxay aamini la'yihin inuu farax wanaagsanaan karo? Maxaa Carabtii waa labintii siinayaan, maba aaminsan inuu Soomaali yahayba. Haya, laydinku dhufay.
Ninkii markaa iska shaqaystayo, boorsadayda yaree maaragtay dahabkaygii wax walba igu jirto iyo ciqaamadaydu ma dhigo, Cabdiqaadirow, waan xambaarsanahay. Meel baan kasoo shaqaystaa, waa soo noqdaa, gurigaan kusoo hoydaa, lacagta waa urursadaa. Telefoon baa iibsaday, hooyaday baa la hadlay, hooyaday waa u sheegay. Gurigii intay ugu tageen bay ka saareen. Hooya waxay tiri naa waan silicnay, waan balanbalay, laakiinse haddeer gabdho aanu reer Qansax isku nahay iyo dad fara badan oo xaaladayda ogaa oo markay siday noo galeen ogaa, caradii bay kula dhaceen hooyaday. Ayaa lacag noo ururiyey, dukaan baan furtayoo maxaan ku dhahdaa, guri yaroo laba qolana waan degnay, alxamdulilah. Tiradani anaaba u bilaabay inaan ka bixiyo hooyaday. Waxaan ku uri hooy, saasay igu dhacday, sidaasay igu dhacdayo, ilma wacaala ay dhaleen baan caloosha ku sitaa. Cabdiqaadirow, waa ka sidaa u shaqaysanayay baa markaan soo dhawaaday oo maxaan ku dhahdaa dhalitaankaygu soo dhawaatay oo waxaan idhi hooyaday baa xanuunsanaysaa, inaan soo eegaan rabaa, waana soo noqonayaa. Bes ilaa ciqaamadda isaga ay qaaday. Bes waan soo tegay, Cabdiqaadirow, waa Soomaaliyaan tegay, Soomaaliyaan kusoo dhalay ilmihii, saasaan ugu dhiibay gacanta, iyagaan gacanta uga soo saaray markaan saa u dhalay.
Yaa.
Ilmihii baan gacanta kasoo saaray aan dhalay.
Acuudu billah, sidii adiga hooyadaa kuu tuurtay baad ilmi yaraan u tuurtay, waa gartay.
Sidaa markaan u dhalay baan idhi hooyo aadna hayn maysid ilmahana, iyagaa dhalay, khasabna igaga dhalay, iyagaana haysanaya, ka bax.
Acuudu billah.
Saasaan ugu dhiibay. Doqonkii dhalay oo kale ilmo u eg baan dhalay. Maxaan ku dhahdaa, waa u dhiibay, waa soo noqday anigu. Soo noqodkii aan soo noqday, gabdhihii aan wada ballanay tahriib baan bartii kaga dhufanay.
Hay, hablow, ilmihiina ma tuuri leedeen? Ilaah baan idinku dhaariyey, ilmihaaga yara dhashay calooshaada 9 bilood oo ku sutay si iyaga ah hani garaad maakaas ku soco.
Cabdiqaadirow, waan tahriibay. Markaan tahriibay ee aan maxaan ku dhahdaa, anigu waan isla saxsanahay runtii, hadeer ma inaan khaldanahay waan aaminsanahay, laakiin markaa waa isla saxsanaa. Ayaga inaan waxyeelayaan moodayay oo iyaga ka argoosanayo. Waan tegey, waan tahriibay, Cabdiqaadir, oo Yurub baan galay. Yurub markaan galay oo aan muddo joogay oo markiiba Ilaahay ii fududeeyey, sharci baan qaatay. Sharcigii markaan qaatay, luuqadii baan bartay. Luuqadii markaan bartay baan damcay inaan liisankii qaatay. Iskuulkii aan liisanka ku qaadan lahaa ee gaariga aan ku baranayay Markaan bil aan waday ayaa nin sidayda oo kale kasii baxayaan isbaranay oo qaatay isna liisankii ku guuleystay.
Meeshii liisankaad ka qaadanaysaa nin isku barteen Soomaaliya?
Haa, Soomaaliya.
Hay marka.